Bismillaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee telefishinka Somali Cable oo aan kaga imaanaya stuudiyaheenu ku leenahay magaalada Nairobi. Waxaana warkaynla socodsiinayo anigoo Cabdiqaadir Jiijile. Qodobadaad ku daawan doontaana waxaa kamid noqon doona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo gaaray magaalada Garowe si uu maamulka Puntland ugala hadlo colaada ka taagan gobolka Mudug. Madaxweynaha maamulka Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaasi wafdi uu hogaaminayo oo u ambabaxay dalka Itoobiya. Magaalada Muqdishona waxa ay ku qabteen qaar kamid ah haweenka Soomaaliyeed kuwa oo ka cawanaya qoondada ay ku leeyihiin siyaasada Soomaaliya. Mid kamid ah beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda deegaanada Jubbalandna waxay cawasho ka muujiyeen islamarkaasina uga digeen maamulka Jubbaland in ay faragelin ku sameeyaan kuraasta ay beelaha Soomaaliyeed ku leeyihiin magaalada Kismaayo. Maamulka Puntlandna waxa uu ku dhawaaqay qoondada ay haweenka ku dhaqan deegaanada Puntland ay ku leeyihiin aqalka sare. Intaasi waa qodobada ugu door karoon warka caalamka ee telefishinka Somali Cable. Iminkana kusoo dhawaada qadar yar oo xayeysiis ah.